Qalbiga Allah noo dahiro. Maxaa jira? Qalbiga waa ximinta bani aadamka u weyn oo nabiga ou dhahay: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Macnaa haddii iida suubanaato, biliimaani ay ku suubanaato, walyaqiini ay ku suubanaato, qalbigaas waayaad iimaankeeda yaqiinteeda hadday suubanaato, salaxa aljasadu kulluhu, camalfalka, taqwada, dhowrsanaanta, macaasida uu ka dhowrsaaye kulli waa ku suubanaamo. Ilaa qalbigii ra'iiska yaa suubanaada mo, qalbiga yaa suubanaaday. Hadduu suubanaado wax dhammaa suubanaaye qalbiga markaas taqwada mahaasii ku tacalluqdaa. Marka maxabada waidaa fasadat, haddii ay fasahaado, fujuur ay ku fasahaado, faasiqnimo ay ku fasahaado, yaa ay macnaa kufri ay ku fasahaado, qalbiga hadduu gaal noqdo oo qalbiga gaalnimo ka gasho, ya fasada aljasadu kulluhu, ma una ahayn waxay dhammaa waa ka burayaan, xaba ma jiraan, ma jiraan. Qofka hadduu faajiroobo, faasiqoobo, gaaloobo, hadduu gaaloobo, camaasha kalena eberay naqaayaan, eberay naqaayaan. Iimaanka waxa dhamma u horreeya. Alaa waaya alqalbu u dhaha nabiga, qalbiga waaye. Marka qalbiga Allah noo toosiyo. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabaya litaqalubihi, waa gedgadooma, hadda inta u gadooma, hadda inta u gadooma, hadda. Lima sumiya alqalbu qalbana yidhi? Litaqalubihi, waa gedgadooma. Walima sumiya alinsaanu insaanan? Insaan maxaa insaan loogu magacaabay? Likatrati nisyaanihi, hilmaamkiisaa badan. Walima fariid waay dhehe, walima aadamu biaadama, maxaa loogu magacaabay? Liannahu khuliqa min adiimi alard, ardada jahoodhinkeeda, carroodhinkeeda dhammaa laga abuuray, aase Aadam la yidhi ku maaran mo. Walima sumiyat xawaa'u xawaa'a? Xaawo maxaa xaawo loogu magacaaba? Liannaha khuliqat min xayin, yaa ku noolaa laga uuma maho, ha ku noolaa laga uumaas xaawo la yidhi. Ku nool aadamo noolaa laga uumay, ya aadamo oo wuxuu yidhi dheefriid waay laga uumay. Taas waa sheeka beeraaley iska waay mo, hadhee sheeka beeraaley waay. Ninkii marka waxaa la yidhi maxalu shaahidkayna wuxuu ahaay xubullahi iyo xubu rasuul haddaa hesho heerkaa jeclaataa la jilayaa la yidhi. Faa'iide ma taha mise faa'iide ma aha? Waa faa'iide weyn oo layska helin, ha layska helin. Laakiin xaa lagu heli karaa meesha? Yuxibuhum wa yuxibuunahu uu leeyahay Ilaahay. Asiga waa jecel yahay dadka la dhahay, fiiriya, wa yuxibuunahu, asna waa jecel yihiin. Xaa lagu heli karaa meesha? Waxaa lagu heli karaa itibaac, in nabiga jidkiisa la qaado. Iska imaamayso maxabada, jaceylka. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, yaa rasuulkana waa ku jeclaaha, adigna Ilaahay rasuulkiisa waa jeclaahay. Haddii kale la imaamaysid, intay ka imaan karaa marka itibaac. Ilahay wuxuu leeyahay, qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul dheh rasuul Maxamedow, rasuulka inaa leeyahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca, aniga isoo dabakaca, yuxbibkum allaahu, Ilaahay idin jeclaade. Ilahay waa idin jeclaahay. Haddaa aniga isoo sacdiin oo aniga jidkayga soo qaadiin, Ilaahay waa idin jeclaahahe, aniga isoo raaca. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay dhaafee. Marka aniga isoo daba kacdiin oo Ilaahay idin jeclaado, dembigiinana waa dhaafa. Ilahay qofka u jeclaada dembigeeda waa dhaafa. Dadka jannada la geeyaha nan oo lagu sheegaayane kulli wax dembigooda la dhaafo waay. Ee qofaa dembigeeda la dhaafay jannaba lama geeyo. Jannaalaha isugu tagaan wax dembigooda la wada dhaafo waay. Wallaahu ghafuuru raxiim. Ilaahay waa ghafuur, waa raxiim. Dadka ahlu jannaha marka makfiriye raxmay heleen moo, raxmo makfirana waa heleen, dembi dhaafna waa heleen, raxmo Ilaahayna waa heleen. Laakiin intay ka sababoobay meesha maxabadii, intay ka sababoobay? Sabab iyo musabab horta ma taqaan? Sabab iyo musabab miyii laga sababeeyey? Intay ka sababowday? Yaa intay ka sababowday? Macnaha yuxbibkum waa la jismiyey mugti. Maxaa loo jismiyey horta? Maxaa loo jismiyey? Waa jawaabul amar moo. Amarka wuxuu ahay marka itibaac, itibaac. Ya fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ha mi oo fa usabiya hadday gasho la kordhabi lahay waay fa yuxibakum Allah alla fa'laada. Fain saqadat ilfaa'u bacda dalabi وجاء بعده فعل مضارع مجرد من الفاء وقصد الجزاء جزم مي هذا ولا جزم مجرد. قل له إن كنتم ذاتهين تحبون الله إلى إن جعشين إلهي أسقاء ندهايد ووضع ظاهر موضع المضمر. هذا يجعشين مو كده لا وحوري إلهي هذا جعشين فيديا هذا فريد ولا هذا إلهي جعشين. قل رسول محمد إن كنتم ذاتهين تحبون الله إلهي إن جعشين قل له إلهي إن جعشين هذاتهين. قل له إن كنتم ذاتهين تحبون الله إلهي إن جعشين فاتبعوني أنا إصور راعر إصور بكع يحببكم الله إلهي إذن جعلاده. مركا فاتبعوني وأمر، أمرك وأمر للوجوب. وجوبك ووجوب عيني وفرض عين، وفرض عين horta waana الأمر. Amarka amru linadbi amar ahaa jira mogta, nadbi ma aha kan ya waa amar wujuuba waay. Haddana wujuub kifaa'i ahaa jira oo fardu kifaayaa jira. Fardu kifaaya ma aha itibaaca ee waa fardu cayn ma oo itibaaca ayaa dhifrid waa fardu cayn. Nabiga inaad raacdo oo jidkiisa qaato Oo ku dayato qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo xaalkiisa. Jid lagu gudbaayo jidka rasuulka ah inaan jirinba, jidka rasuulka bisaa lagu gudbaa, waa fardu cayn. Marka wuxuu leeyahay: fattabicuunii, aniga isoo raaca. Meelaa ka baxdiin ma taqaaniine, waxaa ku badbaadaysiin ma taqaaniine, aniga isoo raaca. Waad waana alamra udhe udhe, fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Marka waxaa ka sababoobaya marka itibaaci, waxaa ka sababoobaya maxabada Ilaahay, maxabada Ilaahay, maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulkana mutalaazimaan waaba soo sheegnay, waa islaazimayaan. Yuxbibkum Allahu, Ilahay idin jeclaaday, waa idin jeclaha Ilaahay. Qofku Ilaahay jeclaado, qofku Ilaahay u naxariisaya waay. Ha, waa u naxariisaa, ha, waa u naxariisaa Ilaahay, daaru karaamadiisa u geeyaha. Dembigeeda maluu si kasta u badan yahay, xabad dhabi ma dembigeeda, ha, dembigeeda xabad dhibi ma. Qofka uu Ilaahay jeclaaday, waxaa la yidhi Ilaahay xasanaadkayna, qof Ilaahay jeclaada oo Ilaahay xasanaadkayna ha ka dhigin qof Ilaahay u cari xasanaadkeeda, qof Ilaahay u cari xasanaadkeeda, Ilaahay xasanaadkayna ha ka dhigin. Qofka hadduu Ilaahay u cari xasanaadkeeda, xaba ma taraan. Ya dhefriid, Ilaahayow sayi'aadkayna qof Ilaahay jeclaada sayi'aadkeeda ka yeelaa la yidhahdana. Qof sayi'aadkaa sameeyay nooc xun, qof Ilaahay jeclaada sayi'aadkeeda ka dhig. Qof Ilaahay jeclaada sayi'aadkeeda xamba dhibi maayaan, xamba tari ma karaan. Jacaylka Ilaahay haddiiba la helay, kabacdi sayi'aadka waxa uu dhahaya ma leh, waa la wada dhaafay, moo waa la wada dhaafay. Fattabicuuni, anigii soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilahay idin jeclaaday. Ilahay marka waa idin jeclaaha. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay dunuubtiina idin dhaafay. Wallaahu eebbihii ghafuurun waaye, alla dembi deeyaaye, raxiimun, alla naxariisaaye waaye. Noogula khatimo waayo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.